Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, si gaara fasalka sideedaad. Tartankan waxaa iska kaashanaya Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Kulankan waa kulanka kama dambaysta ah, waxaana u dhexeeya iskuulaadka kale ah Caynulcilmi iyo Amjad. Su-aasha ugu horreysa waa su-aal diini ah, waxayna u dhexaysaa sidan, waxaana iskale iskuulka Caynulcilmi. Dhagaha fura, waa kee khaliifkii afraad ee Khulafaa Uraashidiin? Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, su-aashu waa su-aal diini ah. Caynulcilmi, dhagaha fura, waa kee khaliifkii afraad ee Khulafaa Uraashidiin? Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeyso, waa kee khaliifkii afraad ee Khulafaa Uraashidiin? Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Bismillah, awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana magaciisa Fuad Billah, kana soo iskuulka aan soo joogta isku dayo Cali bin Abi Taalib.
Su-aasha oo ahayd su-aal diini ahaydna su-aasha koowaad ee guud ahaan tartanka, si kalena su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Caynulcilmi ayaa u dhacaysay sidan: waa kee khaliifkii afraad ee Khulafaa Uraashidiin? Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn, guddiga.
Waa su-aashii koowaad ee guud ahaan ee tartanka ahna su-aashii la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare Caynu Cilmi. Su-aal diini ayay ahayd, warcelinta ay ka bixiyeen waa misaax ah laba dhibcood.
Su-aasha markan waa su-aal diini ah, waxaa iskale iskuulka Amjad. Cali bin Abi Daalib imise sana ayuu xukunka khaliifnimada hayay? Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, Cali bin Abi Daalib imise sana ayuu xukunka khaliifnimada hayay? Mar saddexaad ayaa idinkugu celinayaa Amjad, su-aashu waa su-aal diini ah. Cali bin Abi Daalib imise sana ayuu xukunka khaliifnimada hayay? Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Shaab Taxkiin, kana socda iskuulka Amjad Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, 5 sano iyo 3 bilood.
Su-aasha oo ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Amjad una dhacaysay Cali bin Abi Daalib imise sana ayuu xukunka khaliifnimada hayay? Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn, guddiga.
Waa su-aashii labaad guud ahaan tartanka ahna su-aashoodii koowaad ee xaq u lahaayeen dugsiga hoose dhexe sare Amjad. Su-aal diini ayay ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa misaax ah baraa laba dhibcood.
Markan su-aashu waa Soomaali, waxaa iskale iskuulka Caynulcilmi. Sheeg ereygan macnihiisa: ciirsadaye. Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, sheeg ereygan macnihiisa: ciirsadaye. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeyso, Sheeg ereygan macnihiisa ciirsadaye. Waan filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Awalan, asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi. Aniga magacayga Firdaws. Su-aasha jawaabteeda isku dayo maciinsaday.
Su-aasha oo ahayd su-aal Soomaali ah lana weydiiyey iskuulka Caynulcilmi ayaa u dhacaysay sidan: sheeg ereygan macnihiisa ciirsaday. Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii saddexaad ee guud ahaan ee tartanka la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Caynul Cilmi. Dhigoodana waa su-aashoodii labaad ee xaq u lahaayeen. Su-aal Soomaali ayay ahayd. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood.
Markan Amjad ayaa iska leh. Waa su'aal Soomaali ah. Sheeg ereygan macnihiisa irdheysan. Mar kale ayaa idinkugu celinayaa. Sheeg ereygan macnihiisa irdheysan. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeyso, sheeg ereygan macnihiisa irdheysan. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Welwel, walaac, caro, ciil.
Su-aasha oo ahayd su-aal Soomaali ah lana weydiiyey iskuulka Amjad ayaa u dhacaysay sidan: sheeg ereygan macnihiisa irdheysan. Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii afraad ee guud ahaan tartanka, ahna su-aashoodii labaad ee xaq u lahaa in la weydiiyo dugsiga hoose dhexe sare Amjad. Su-aal Soomaali ayay ahayd. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Caynulcilmi.
Bismillah, aniga magacayga Firdaws. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo go'doonsan ama fiigsan.
Su-aasha oo ahayd su-aal Soomaali ah marka hore la weydiiyey iskuulka Amjad, soo hareer martay si ka faa'iidaysi ahaana u hortaalo Caynulcilmi ayaa u dhacaysay: sheeg ereygan macnihiisa irdheysan. Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii afraad tartanka guud ahaan, ahna su-aashoodii labaad. Waxaan weydiinay Amjad, way soo hareer martay, si ka faa'iidaysi waxay hortaalaa dugsiga hoose dhexe sare ee Caynul Cilmi. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Markan su-aashu waxaa iska leh iskuulka Caynulcilmi, waxayna u dhacaysaa sidan, waana Carabi: maa macnaa kelimatu diraaciha? Mar kale ayaan idinkugu celinayaa: maa macnaa kelimatu diraaciha? Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeyso ayaan idinkugu celinayaa. Su-aashu waa Carabi, waxaana iska leh iskuulka Caynulcilmi. Maa macnaa kelimatu diraaciha? Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magaca Fuad Abdullahi kana socda iskuulka Caynu Su'aasha isku dayo taxfadaha.
Ku celi.
Taxfadaha.
Su-aasha waa ahayd su-aal carabi ah lana weydiiyey iskuulka Caynulcilmi ayaa u dhaceysay: maa macnaa kelimatu diraaciha? Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka ahna su-aashoodii saddexaad ee xaq u lahaa in la weydiiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Caynulcilmi. Su-aal carabi ayay ahayd, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Amjad.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, ixfadaha.
Waa ahayd su-aal carabi ah lana weydiiyey marka hore Caynulcilmi, soo hareer martay, si ka faa'iidaysay ahaana u hortaala Amjad, una dhacaysay: maa macnaa kelimatu diraaciha? Jawaabtii iyagana ay ka bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare Caynu Cilmi, su-aal carabi ayay ahayd, way soo hareer martay, si ka faa'iidaysa waxaa uu hordhignay dugsiga hoose dhexe sare Amjad. Jawaabtay ka bixiyeen ayaguna ma ahan mid sax ah.
Mar haddii labadii iskuul ay soo hareer martay, guddiga ayaan kaga fadhinaa.
Su-aashu waxay ahayd: maa macnaa kelimatu diraacihaa? Waxaan weydiinay Caynu Cilmi, way ka faa'iidaysan, way ka jawaab waayeen. Amjadna way ka faa'iidaysan waayeen. Su-aasha saxda waxay noqonaysaa yadihaa, yadihaa, yadihaa. Labada iskuul inay meel ku qorteen oo mar dambe hilmaamoyn ayaa rajaynaynaa.
Markan su-aashu waa carabi, waxaa iska leh Amjad. Maa macnaa kelimatu tashqaa? Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, su-aashu waa carabi, waxaa iska leh iskuulka Amjad. Maa macnaa kelimatu tashqaa? Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeyso ayaa idinkugu celinayaa iskuulka Amjad. Maa macnaa kelimatu tashqaa? Waan filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum. Aniga magaciisa Mansuur Ismaaciil Xasan oo ka socda iskuulka Amjad Primary and Secondary School. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, tatcabu.
Su-aasha oo ahayd su'aal carabi ah ayaa la weydiiyey iskuulka Amjad, una dhacaysay: maa macnaa kelimatu tashqaa? Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka ahna su-aashoodii saddexaad ee xaq u lahaa in la weydiiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Amjad. Su-aal carabi ayay ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood.
Su-aashu markan waa saynis, waxaa iska leh iskuulka Caynulcilmi. Caynulcilmi, dhegaha fura. Waa maxay dayax gacmeed? Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, waa maxay dayax gacmeed? Mar saddexaad ayaa idinkugu celinayaa, waa maxay dayax gacmeed? Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Ibraahim kana socda iskuulka Caynu Cilmi. Su-aasha jawaabta isku dayo, dayax gacmeedku waa dayax meere ama mashiin ku wareega meel ama xidig.
Su-aashu waa ahayd su-aal saynisa Lana weydiiyey iskuulka Caynul Cilmi ayaa u dhicisay: waa maxay dayax gacmeed? Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, ahna su-aashoodii afraad ee xaq u lahaa in la weydiiyo dugsiga hoose dhexe sare Caynu Cilmi. Su-aal saynis ay ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, 2 dhibcood.
Amjad, su-aashu waa su'aal saynis ah, dhagaa fura. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir waa madal ay ku midaysan yihiin qaar ka mida dugsiyada gobolka Banaadir. Xaruntiisu waxay ku taalaa inta u dhexaysa Sayidka iyo Dabka. Arday fasalka sideedaad ah ayaa xafiiska guddoomiyaha ku soo booqday si guddoomiyaha ugu dhaadhiciyo inay sameyn si guddoomiyaha ugu dhaadhiciyaan samaynta dayax gacmeed uu saamaxay dugsiyada si sahal ah, internetka xawaaro lehna ay helaan, maadaama maalmahan internetka magaaladu uu aad u liitay. Markii la isfahmay kadib, ardaydu waxay sheegeen in dayax gacmeedku uu ka kooban yahay guud ahaantiisa laba shay. Haddaba sheeg labadaas shay. Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, su-aashu waa su-aal saynis ah, waxaa iskale iskuulka Amjad. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir waa madal ay ku midaysan yihiin qaar ka mida dugsiyada gobolka Banaadir. Xaruntiisuna waxay ku taalaa inta u dhexaysa Sayidka iyo Dabka. Arday fasalka sideedaad ayaa xafiiska guddoomiyaha ku booqday si ay guddoomiyaha ugu dhaadhiciyaan samaynta dayax gacmeed uu saamaxay dugsiyada si sahal ah, in internetka xawaaro lehna ay helaan, maadaama maalmahan internetka magaaladu uu aad u liitay. Markii la isfahmay kadib, ardaydu waxay sheegeen in dayax gacmeedku ka kooban yahay guud ahaantiis laba shay. Haddaba sheeg labadaas shay. Mar saddexaad waa marka ugu dambeyso ayaa idinkugu celinayaa iskuulka Amjad. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir waa madal ay ku midaysan yihiin qaar ka mida dugsiyada gobolka Banaadir. Xaruntiisuna waxay ku taalaa inta u dhexaysa Sayidka iyo Dabka. Arday fasalka sideedaad ah ayaa xafiiska guddoomiyaha ku soo booqday si guddoomiyaha ugu dhaadhiciyo samaynta dayax gacmeed uu saamaxay dugsiyada u saamaxaya dugsiyada si sahal ah in internet leh xawaaro sare ay helaan, maadaama maalmahan internetka magaaladu aad u liito. Markii la isfahmay kadib, ardaydu waxay sheegeen in dayax gacmeedku ka kooban yahay guud ahaantiis laba shay. Haddaba sheeg labadaas shay. Waan filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Xaliimo, kana socda iskuul Amjad Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah, waxay noqon doontaa antenna iyo internet.
Su-aasha oo ahayd su-aal saynis ah lana weydiiyey iskuulka Amjad una dhacaysay: Midowga dugsiyada gobolka Banaadir waa madal ay ku midaysan yihiin qaar ka mida dugsiyada gobolka Banaadir. Xaruntiisu waxay ku taalaa inta u dhexaysa Sayidka iyo Dabka. Arday fasalka sideedaad ah ayaa xafiiska guddoomiyaha ku soo booqday si guddoomiyaha ugu dhaadhiciyo ama ugu dhaadhiciyaan samaynta dayax gacmeed u saamaxaya dugsiyada si sahal ah inay internetka xawaaro leh helaan, maadaama maalmahan internetka magaaladu uu aad u liito. Markii la isfahmay kadib, ardaydu waxay sheegeen in dayax gacmeedku ka kooban yahay guud ahaantiisa laba shay. Haddaba sheeg labadaas shay. Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, ahna su-aashoodii afraad ee xaq u lahaa in la weydiiyo dugsiga hoose dhexe sare Amjad. Su-aal saynis ay ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, 2 dhibcood.
Markan su-aashu waa xisaab, waxaa iska leh iskuulka Caynulcilmi. Isku darka laba tiro ayaa ah 40, farqadooduna waa 32. Haddaba sheeg labadaas tiro.
Mar kale ayaa idinkugu celinayaa. Isku darka laba tiro ayaa ah 40, farqadooduna waa 32. Haddaba sheeg labadaas tiro. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeyso ayaa idinkugu celinayaa iskuulka Caynulcilmi, dhagaha fura. Isku dar laba tiro ayaa ah 40, farqadooduna waa 32. Haddaba sheeg labadaas tiro. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga Abuubakar Cabdullahi Maxamed, kana socda iskuulka Cilmi, gaar ahaan fasalka sideedaad. Su'aasha jawaabteeda waa xa 36 iyo 4.
Su-aasha oo ahayd su-aal xisaab ah una dhacaysa isku darka laba tiro ayaa 40, farqadooduna waa 32. Haddaba sheeg labadaas tiro. Jawaabtii ay ka bixiyeen iskuulka Caynulcilmi haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii sagaalaad guud ahaan ee tartanka, ahna su-aashoodii shanaad ee la weydiiyey dugsi hoose dhexe sare Caynu Cilmi. Jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood.
Amjad, su-aashu waa xisaab. Isku darka laba tiro ayaa ah 122, farqadooduna waa 58. Haddaba sheeg labadaas tiro. Mar kale ayaa idinkugu celinayaa Amjad. Isku darka laba tiro ayaa ah 122, farqadooduna waa 58. Haddaba sheeg labadaas tiro. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeyso, isku darka laba tiro ayaa ah 122, farqadooduna waa 58. Haddaba sheeg labadaas tiro. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. X waxay la mid tahay 32, Y waxay la mid tahay 90.
Su-aasha oo ahayd su-aal xisaab ah una dhacaysa isku darka laba tiro ayaa ah 122, farqadooduna waa 58. Haddaba sheeg labadaas tiro. Jawaabtii ay bixiyeen Amjad haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii 10aad guud ahaan tartanka ee la weydiiyey dugsi hoose dhexe sare Amjad. Su-aal xisaab ayay ahayd, dhigoodana su-aashii shanaad ayay u noqonaysaa. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood.
Markan su-aashu waa cilmiga bulshada, waxaa iskale Caynulcilmi. Cimilada dhulbaraha waxaa astaan waa kuleyl iyo qoyaan badan. Meelaha ay dhacdo waxaa ka mid a agagaarka dhulbaraha ee gobollada galbeedka iyo bartamaha Afrika. Haddaba waxaad sheegtaa celceliska roobabka sanadkii ka da'a. Mar kale ayaa idinkugu celinayaa. Su-aashu waa su-aal cilmiga bulshada ah. Cimilada dhulbaraha waxaa astaan u ah kuleyl iyo qoyaan badan. Meelaha ay dhacdo waxaa ka mid a agagaarka dhulbaraha ee gobollada galbeedka iyo bartamaha Afrika. Haddaba waxaad sheegtaa celceliska roobaad ee sanadkii ka da'a? Mar saddexaad oo ah markii ugu dambeyso ayaa idinkugu celinayaa, waana su-aal cilmiga bulshada, waxaa iskale iskuulka Caynulcilmi. Cimilada dhulbaraha waxaa astaan u ah kuleyl iyo qoyaan badan. Meelaha ay dhacdo waxaa ka mid ah agagaarka dhulbaraha ee gobollada galbeedka iyo bartamaha Afrika. Haddaba waxaa sheegtaa celceliska roobka sanadkii ka da'a. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Anigoo magacayga Cumar kana socda iskuulka Cilmi, su-aasha jawaabteeda isku day waxay gaartaa.
Su-aasha oo ahayd su'aal cilmiga bulshada una dhacaysay: cilmiga dhulbaraha waxaa astaan u ah kuleel iyo qoyaan badan. Meelaha ay dhacdo waxaa ka mid ah agagaarka dhulbaraha ee gobollada galbeedka iyo bartamaha Afrika. Haddaba waxaad sheegtaa celceliska roobkii sanadkii ka da'a. Jawaabtii ay bixiyeen iskuulka Caynulcilmi haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii 11aad tartanka guud ahaan, ahna su-aashoodii lixaad ee xaq u lahaa in la weydiiyo dugsi hoose dhexe sare Caynu Cilmi. Su-aal cilmi bulshada ayay ahayd. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Amjad.
Anigoo magacayga Maxamed Cabdulaahi Xuseen kana socda iskuulka Amjad Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku dayo 15 digrii.
Iyagana jawaabtii ay bixiyeen Amjad, su-aal soo hareer martay iskuulka Caynulcilmi una dhacaysay: cimilada dhulbaraha waxaa astaan waa kuleel iyo qoyaan badan. Meelaha ay dhacdo waxaa ka mid ah agagaarka dhulbaraha ee gobollada galbeedka iyo bartamaha Afrika. Haddaba waxaad sheegtaa celceliska roobaadka sanadkii ka da'a. Iyona jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Su-aashan waxaa la weydiiyey dugsi hoose dhexe sare Caynu Cilmi, cilmi bulshada ay ahayd, way soo hareer martay. Si ka faa'iidays waxaan ugu geynay dugsiga hoose dhexe sare Amjad. Jawaabta ay ka bixiyeen ayaguna ma ahan mid sax ah.
Mar haddii labadii iskuul ay soo hareer martay, guddiga ayaan ka sugaynaa jawaabta rasmiga ah.
Jawaabta sax waxay noqonaysaa waa 1700 milimitir ilaa iyo 3200 milimitir.
Su-aashu markan waa su-aal cilmiga bulshada, waxaa iskale iskuulka Amjad. Cimilada dhulbaraha waxaa astaan u ah kuleel iyo qoyaan badan. Meelaha ay dhacaan waxaa ka mid ah agagaarka dhulbaraha ee gobollada galbeedka iyo bartamaha Afrika. Haddaba waxaad sheegtaa celceliska heerkulka ugu sarreeya sanadkii. Mar kale ayaa idinkugu celinayaa, su-aashu waxaa iskale Amjad, waxayna u dhacaysaa sidan, waana cilmiga bulshada. Cimilada dhulbaraha waxaa astaan u ah kuleel iyo qoyaan badan. Meelaha ay dhacdo waxaa ka mid ah agagaarka dhulbaraha ee gobollada galbeedka iyo bartamaha Afrika. Haddaba waxaad sheegtaa celceliska heerkulka ugu sarreeya sanadkii. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambeyso ayaa idinkugu celinayaa iskuulka Amjad, su-aashuna waa cilmiga bulshada. Cimilada dhulbaraha waxaa astaan u ah kuleel iyo qoyaan badan. Meelaha ay dhacdo waxaa ka mid ah agagaarka dhulbaraha ee gobollada galbeedka iyo bartamaha Afrika. Haddaba waxaad sheegtaa celceliska heerkulka ugu sarreeya sanadkii. Waa filayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Bismillah, anuu magacayga Maxamed Cabdulaahi Xuseen kana socdo. Su-aasha jawaabteeda isku dayo 90 degree, 90 degree.
Su-aashan oo ahayd su'aal cilmiga bulshada ah una dhacaysay: cimilada dhulbaraha waxaa astaan waa kuleyl qoyaan badan. Meelaha ay dhacdo waxaa ka mid ah agaarka dhulbaraha ee gobollada galbeedka iyo bartamaha Afrika. Haddaba waxaa sheegtaa celceliska heerkulka ugu sarreeya sanadkii. Jawaabtii ay bixiyeen Amjad haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii 12aad guud ahaan tartanka, ahna su-aashoodii lixaad ee xaq u lahaa in la weydiiyo dugsiga hoose dhexe sare Amjad. Su-aal cilmi bulshada ay ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Caynulcilmi.
Anigo magacayga Siman kana socda iskuulka Caynu Cilmi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo 27 degree centigrade.
Su-aasha oo marka hore la weydiiyey iskuulka Amjad ay hareer mareen, si ka faa'iidaysi ahaanna ay u hortaalo Caynulcilmi, ayaa u dhacaysay sidan: cimilada dhulbaraha waxaa astaan u ah kuleel iyo qoyaan badan. Meelaha ay dhacdo waxaa ka mid ah agaarka dhulbaraha ee gobollada galbeedka iyo bartamaha Afrika. Haddaba waxaad sheegtaa celceliska heerkulka ugu sarreeya sanadkii. Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay mid rasmi ah ama aan ahayn guddiga.
Waa su-aashii waxaa la weydiiyey Amjad, waa su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, way soo hareer martay. Si ka faa'iidays waxaan ugu dhignay dugsiga hoose dhexe sare Caynu Cilmi. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan soo gudbinno natiijada tartan cilmiyeedkii Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, si gaara fasalada sideedaad, halkan ka soconayay intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ilaa 32 iskuul ayaa ka qayb galay, waxaana soo tiigsaday finaalka labada iskuul ee kale ah Caynul Cilmi iyo Amjad. Natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa. Natiijada markaan ku dhawaaqna kadib, waxaynu ardayda iyo weliba macallimiinta la socota aan ogeysiinaynaa in ay sidooda halkan u joogaan. Waxaynu samayn doonaa hadal jeedin ah xiritaanka barnaamijka muddadii uu soo socday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Guddiga ayaan ku soo dhoweynayaa inuu ugu horeyn ku dhawaaqaan natiijada kulan cilmiyeedkan u dhexeeya iskuulaadka Caynul Cilmi iyo Amjad.
Waa mahadsan tahay, Mutawakalow. Sanad bishan Ramadaan waxaan soo wadnay tartan aad u xiiso badan oo fasalada sideedaad ay ku tartamayaan dugsiyada dhexe, Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir dugsiyada ka tirsan, kaasoo iska wada kaashanayeen Kalsan TV iyo Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. 32da iskuul ee isi soo diiwaan gelisay ee tartanka ka qayb qaatay waxaa laga rabay laba dugsiya laga rabay, labadaas dugsi oo ahaa oo noqonaya kaalinta koowaad iyo labaad. Maantana labada dugsiya halkan ku tartameen oo kala ah Aynu Cilmi iyo Amjad oo kasoo dhex baxeen 30 dugsi oo ay tartan la soo galeen. Labadoodaba banaanka uga soo baxeen, finaalkan ay saas ku imaadeen. Tartanka dhex maray labada dugsi ee kala ah Aynu Cilmi iyo weliba Amjad aad ayuu u xiiso badnaay, waxayna soo bandhigeen dadaallo fara badan iyo akhlaaq intaba waa soo bandhigeen, waana uga mahad celinaynaa. Aynu Cilmi iyo Amjad tartankii dhex maray wuxuu kusoo dhammaaday sida tan soo socoto. Dugsiga Amjad oo la weydiiyey lix su-aal wuxuu ka jawaabay afar su-aal, laba su-aaloo soo hareer martay Aynu Cilmina kama faa'iideysan, sidaasna wuxuu ku helay 8 dhibcood. Sidoo kale dugsiga Aynu Cilmi waxaa la weydiiyey lix su-aal, afar ka mid ay ka jawaabeen, laba su-aal oo soo hareer martay dugsiga Amjadna way ka faa'iideysteen, sidaasna waxay ku heleen 10 dhibcood. Jambiyoonka sanadkan bisha Ramadaan ee tartanka ay wada qabanayeen Midowga Dugsiga Gobol Banaadir iyo Kalsan TV waxaa naqday oo kaalinta koowaad soo istaagay dugsiga Aynu Cilmi. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa galay asigana dugsiga Amjad.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin guddiga. Intaynu xirin, waxaan u wada mahadcelinaynaa dhammaan 320kii arday ama ka badan ee muddada bisha barakeysaneed ee Ramadaan halkan oo ah stuudiyaha Kalsan TV inoogu imaanayay, kuwaas oo ka qayb galayay barnaamijka tartan cilmiyeedka fasalka sideedaad dugsiyada dhexe oo iska kaashanayeen Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale Telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaan hambalyo leeyahay iyagana iskuulka kaalinta koowaad galay ee Caynulcilmi. Sidoo kale iyagana hambalyo aan la soo koobi karin waxaa iyagana leeyahay Amjad, oo iyana muujiyeen kalsooni, aqoon iyo ixtiraam intaba. Waa mahadsantihiin. Markan waxaan soo dhoweynayaa, kelmadana siinayaa iskuulka galay kaalinta labaad ee Amjad Primary and Secondary School. Waxaa waday mid ka mid a macallimiintooda oonu ku tilmaami karno macallin ka mid a macallimiintii halkan timaaday kuwoodii ugu deganaa, akhlaaqna ay ka muuqatay, ardaydiisa hoggaan fiicanna u hayay. Waa macallin Cabdi Maxamed Cabdulle. Macallin, soo dhawow. Bal muddadii tartanka uu soo socday iyo hanaankii aad halkan kala kulantay.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Ugu horeyn, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh oo na soo waafajiyey ma arkino tartan aqooneedkan inaan ka qayb galno, noona sahlay haddana inaan kaalinta labaad aan galno, annaga oo ku hami weynen inaan kaalinta koowaad aan galno. Allah subxaana watacaala waxa uu qadaro ayaana mar walba dhacayaan, wixii uu qadaray ayaana dhaceen. Run ahaantii, meeshan waxaa kala kulannay iskuulka Amjad haddaan nahay cadaalad ayaa kala kulannay, xasho la'aan ayaa kala kulannay. Marka waxaa idin leeyahay, ma arkin, waa mahadsantihiin, meeshiina ka sii wada.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, macallin Cabdi Maxamed Cabdulle. Waxaan soo dhoweynayaa macallin ahna agaasimaha imtixaanaadka dugsiyada iskuulka Caynulcilmi, Yuusuf Cabdilatiif Cali. Yuusuf, soo dhawow. Iskuulka Caynulcilmi wuxuu noqday championka tartanka ama guuleystaha tartanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe midooda dugsiyada gobolka Banaadir iyo telefishinka caalamiga Kalsan barnaamijkan tartan aqooneedka iska kaashanayeen.
Agaasim, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maxamadka Alla subxaana watacaala saaka inoo ogolaaday anagoo caafimaad qabna maaragtay inaan kusoo kacno, aan imaano maaragtay goobta maaragtay ay ku leedahay Kalsan TV. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa maaragtay midooda dugsiyada gobolka Banaadir oo maaragtay hawshan bilow ilaa dhammaad sii waday. Waxaa mahad iskale Alla subxaana watacaala na soo gaarsiiyey 10-ka dambe maaragtay Ramadaan fadligeeda. Alla subxaana watacaala hanala kulansiiyo. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan noqdo iskuulkii koowaad maaragtay ku guuleysta tartan aqooneedka sanad waxbarasheedka 2024 2025 ee qabanaysa maaragtay idaacadda TV ee Kalsan TV. Dhigeedana maaragtay maanta waxaan tartamnay dugsiga ah Amjad. Wallaahi waxay muujiyeen dadaal aad iyo aad u fara badan. Kulley ma yaro iskuul maaragtay 32 iskuul kasoo dhex baxay maanta final imaaday. Mala dhihi karo maaragtay iskuul maanta waa oo liita waaye. Marka Amjadna waxaa leeyahay waxaad bixiseen dadaal qurux badan aan asaagiina bixinin.
Daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan soo xirno guud ahaan tartan cilmiyeedkii fasalka sideedaad dugsiyada dhexe. Tartankan waxaa iska kaashanayay midooda dugsiyada gobolka Banaadir iyo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Intaynu kelmadaha xiritaanka aynu sameyn labada agaasime aynu noo soo xirin, iskuulka kaalinta koowaad galay waa Caynulcilmi, halka iskuulka kaalinta labaad galay inuu yahay Amjad. 32dii iskuul 384 ardayda ka qayb gashay ayay noqdeen. Agaasimayaal, 10kan arday 10kii kasoo dhex baxday iyagoo kala matalaya iskuulaadka Caynulcilmi iyo Amjad. Waxaa xusid mudan Abukar Cabdulaahi Maxamed, 13 jirkaas aad idin muuqdo, waa mid ka mid a ardayda halkan jooga, gudoomiye magaasime, kuwa ugu fiican. Maadada ugu adkeyd oo inta badan ardaydu ay ahaayeen kuwa lagu kala saarayay waxay ahayd maadada xisaabta. Iskuulka Caynulcilmi ardaygaas oo aad ugu tashanayay ciyaarta, maadaama haddana ay knock out ahayd, in badan waxaan siinaynay muddo 2 daqiiqo ah iskuulka in uu kaga jawaabo xisaabta la weydiiyo. Ardaygaas hibada uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii uu soo fariistaba waxa uu wato waxaa waaye jawaab xisaabeed. Marka halkan lasoo fariisiiyo, su-aal walba oo xisaab ku saabsan daqiiqad ka mid ah ayuu aad ugu jawaabayay. Waxaan rajeynayaa midowga dugsiyada gobolka Banaadir, telefishinka Kalsan iyo guud ahaan inta ay wasaaradda waxbarashada iyo ardaygaas oo kale inay noqdo ardayda isha gaarka ah lagu hayo. Amjad dhankooda waxaa ku ammaanaa iyagana.
Ardayda ay la imaadeen waxaa ku jirto gabar ka mid a gabdhaha khalaasaa la yidhaahdaa. Waxay ahayd qof ka mid a dadka aan halkan ku aragno muddadii tartanka uu socday in ay tahay jawaab bixinteedana waafi, haddana ardayda aad ula qiiroonayo, macnaha in iskuulka uu hal mar ugu yaraan hal xabo uu gafi waayo, macnaha haddii uu gafana ay noqoto qof ka xun aad ugu dhiirigeliso ardayda kale. Sidoo kale iyagana dhammaantood waxay ka midaysnaayeen adaabta. 32dii iskuul ee halkan noogu yimid aaday ugu adaab badnaayeen. Waxaa la socdo Macalin Cabdulle, macalin la yidhaahdo oo halkan ku aragnay. Inta badan doodoodu waxay ku saabsaneed keliya marka laga soo waqtiga iyo waxa la yidhaahdo sameeya inay si saxa u sameeyaan, iyagana waan ku ammaanaynaa. Waxaan jecelnahay inaan siino kelmadaha ugu dambeeyo labada agaasime, tartankiina aynu halkan kusoo xirno. 384 arday, 32 iskuul ayaa noogu qayb gashay. Waa fasalka sideedaad. Halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno. Agaasimaha guud ee Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir aan marka hore soo dhaweynaa, Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Agaasime, soo dhawow, kelmadaada.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Ramadaan mubaarak. Waxaan runtii bogaadinaynaa dadaalka warbaahineed ee wax ku oolka ah ee telefishinka Kalsan iyo fursadda uu siiyey ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan fasalka sideedaad, oo aan dhihi karno waa markii ugu horreysay ee ardayda dugsiga dhexe fasalka sideedaad oo shahaadada dugsiga dhexe isu diyaarinaya fursad la siiyo. Waan ku ammaanaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Agaasimaha oo nala fadhiyana aad u mahadsan yahay, iyo howlwadeennada, wariyayaasha iyo inta ka howlgasha telefishinkaba aaday u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan bogaadinaynaa labada dugsi ee runtii kasoo banbaxay 32 dugsi. 30kii kale dugsiga meel buu ku haraayey. Labadan dugsi waxay aqoontooda iyo waafajinta Ilaahay subxaana watacaala kadib ay u saamaxday inay halkan soo gaaraan, dugsiga Caynal Cilmi iyo dugsiga Amjad. Runtii waxaan qiraynaa in maamulkooda iyo macallimiintooda ay geliyeen dadaal, in maaragtay wax badan ay soo jeedeen, in xog badan ay soo ururiyeen, in manhajkii ay gacanta ku hayeen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida sanadkan aad finaalka u timaadeen imtixaanada gobolka Banaadir oo qaadaya shahaadiga ane inaad 100ka arday ugu horeysa iyo 10ka ugu horeysa iyo midka ugu horeeyaba intiinaan inuu ka soo baxo 10kiinaan arday iyo inta tartamaysa labada dugsi. Ujeedooyinka laga leeyahay tartamada noocan oo kale ah waxaa ka mid ah marka ugu horeyso ardayda in ay la noolaadaan oy muqararkii iyo manhajkii loo dhigayay ku jiraan xayndaabka tacliinta, oo mar kastaba ardayga uu diyaar u yahay tartan, imtixaan, aqoontii uu la nool yahay uu soo bandhigi karo ayaa asal ah. Waxaa kaloo ujeedooyinka aan ka leenahay tartankan oo aan iska kaashanay telefishinka Kalsan ayaduna ay tahay in ardayda ay isku dhex galaan oo isku bartaan, berrito dugsi sare isla dhigan karaan, jaamacaday isla dhigan karaan, takhasusay isla sii samayn karaan. Laba degmay ku kala yaalaan labadan dugsi hadda finaalka, dugsiga Amjad oo degmada Yaaqshiid ku yaalo iyo dugsiga Caynal Cilmiga ku yaala degmada Dharkeynley. Runtii waa laba daraf waaye, haddana waxaa isu keenay tartanka, waxayna ku midoobeen telefishinka Kalsan stuudiyihiisa oo runtii bishan socotay Ramadaan lagu camiray aqoon iyo xikmad iyo tartan. Aaday u mahadsan yihiin labada dugsi. Dugsiyadii kale ee iyaguna soo dadaalay lama kala aqoon badnayn, laakiin mararka qaarkood hal su'aal iyo laba su'aala laisaga badinaya, nasiibka ayaa mararka qaarkood u hiilinayay, aqoontuna kama marno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ardaydan labada dugsi ee Caynulcilmi iyo Amjad in ay dadaalkooda waxbarasho halkaa ay kasii wadaan, sanadkaana ay qorshaha ku darsadaan imtixaanka la qaadi doono June hadduu Ilaahay idmo, shahaadiga dugsiga dhexe inay kasoo muuqdaan safka hore magacyadooda, sida hadda telefishinka uu hayo Kalsan tartamayaasha uu hayo liiskooda marka lasoo dejiyo imtixaankana in insha Allahu tacaala laga daalacan doono oo taariikhda ay geli doonaan oo ay aqoontoodana ay maaragtay raad lahaan doonto tartankan hore loogu soo bartay, horeyna dugsiyadooda.
ay kaalmo uga geli jireen ardayda. Marka lasoo horumarinayo waxay tahay dugsiga ay u tartamayaan ardayda safka hore aqoonta ka ah waaye. Ardayda sida gaarka loo calaamadeeyeyne, insha Allahu tacaala, anagana calaamad gooniya noo lahaan doonaan. Munaasabado kale iyo maxaan ku dhaha dhiirigelino kalea loo samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aaday u mahadsan yihin. Waxaan mar kale bogaadinayaa telefishinka Kalsan dadaalkiisa iyo aqoonta uu u hiiliyey bishan ardayda dugsiga dhexe oo runtii aan inta badan loo qaban tartan lagu dhiirigelinayo, ay garteen inay maaragtay ka duwanaadaan xarumaha kale warbaahinada tartamada ay qabtaan oo iska rotiin ah oo dugsiyadii sare markastaba fursad ay helayaan. Kanna insha Allahu tacaala arrin uguba waaye oo telefishinka uu maaragtay ku dhiiriday, annagana maaragtay aan iska kaashanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaalkaas bilowday sanadba sanadka ka dambeeya in wax lagu sii daro oo maaragtay meel fiicanna uu gaaro. Aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, Ramadaan mubaarak.
Agaasimihii lahaa aragtida in arday fasalka sideedaad ah markii ugu horreysay taariikhda loo qabto tartan cilmiyeed muddo bisha barakeysneed ee Ramadaanna halkan uu ka socdo, ayaan rabaa inaan kelmadiisa ugu dambeysa siiyo agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, mudane Cabdullaahi Axmed Cali Faad. Intaan agaasimaha siino isaga ugu dambeyn doono khudbadiisa, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo saaxiibkii muddada halkan aynu wada joognay, ardaydii 32da iskuulba ahayd ay subax walba halkan ugu imaanayeen, isagoo diyaarinayo hanaanka u fadhiisaan iyo weliba sidoo kale hadhowtina noqonayo qofka farsameeya barnaamijka. Zaki ayaan leeyahay waa mahadsan tahay. Sidoo kale guud ahaan howlwadeenada telefishinka intii ka qayb gashay oo halkan saaxiibo kala duwan siyaabo kala duwan iyagana ugu qayb galay ayaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudane agaasime, soo dhawow, Cabdullahi Axmed Cali Faad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay farxad aanan caadi ahayn oo aad u ballaaran, ina dareensiinayso rajadii aan lahayn ee ahayd inaan furno weji cusub iyo jawi cusub oo ka duwan jawiga waxbarashadu ay ugu tartamaan ardada magaalada Muqdisho. 32da dugsi ee tartanka kasoo qayb gashay dugsiyada dhexaha. Waxaan si gaara mahad gaara ugu celinayaa maamulka guddiga midowga waxbarashada gobolka Banaadir ee dugsiyada oo runtii ahaa dadka ayagu lahaa aragtida ugu muhiimsan ama dadaalka ugu xooga badan ee ah in dugsiyada dhexe ee sanadkan ay helaan fursaddan. Oo u mahad celinaya guddoonka guud ahaan iyo xubnaha maamulka oo idilba. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macallimiintii wax soo bartay ardada ku tartantay halkan ee isugu timid bil Ramadaan oo weliba subax hore ah, subax walba soo kalahayay. Waxaan ayagana leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Waxaa hambalyadeeda xooggeeda ugu dambeysa aan siin doonaa Caynul Cilmi dugsiga la yidhaahdo, oo runtii magaca uu wato Caynul Cilmi ah ka tarjumo. Ereyga Caynul Cilmi af Carabi ahaan amase af Soomaaliga marka loo laabto waa indhihii aqoonta. Indhihii aqoonta ay ku suntanaayeen way ka soo baxday, maadaama ay noqdeen kaalinta koowaad ee dugsigii dhexe ee ugu horreeyey tartan dugsiyeedka bisha Ramadaan ee 2025 laga qabto magaalada Muqdisho, laguna qabto TV Kalsan. Runtii aadan ugu mahad celina. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Amjid oo isna kaalinta labaad galay, ahaana iskuullada ugu tayada iyo tuqtuqda roon tartanku intii soo socday oo dhowr jeer oo ay tartameen aan ka warhayay. Ayagana mahad aad u ballaaran u mahad celinaa macallimiintooda iyo maamuladooda labada dhinacba. Waxaan haddana u mahad celinayaa labada xubnood ee uu carab dhaway, Mahad Mutawakil oo runtii isagoo subax walbo halkan u taagnaa inuu daadihiyo barnaamijka, isaga iyo Injineer Zakariye. Labadaba waxaan leeyahay mahadsantihiin, laakiin Abukaryare iyo Iqra waxaan leeyahay, Abukaryare iyo Ikhlaas waxaan leeyahay noqda kuwa mustaqbalka hoggaan u noqda aqoonta iyo cilmiga dalka, maadaama idinkoo da'yar ee durba soo muuqatay. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaa inaad gaartaan guul iyo horumar. Waxaan leeyahay bahda waxbarashada shaqo weynay qabteen magaalada Muqdisho, magaalo iyo dalka guud ahaantiisa. Haddaanay jiri lahayn macallimiin iyo aqoon-yahan isu xilqaama inay ka samata bixiyaan Xilligan aadka u hooseeya xaaladiisa, dhibaatada dalka ka jirta, mashaakilaadka dalka soo maray, inay u istaagaan waxbarasho ay abaabulaan. Ma dhacdin maanta ubaxa quruxda badan leh iyo ardadan dadaalaysa iyo kuwa heerka jaamacadda ka baxay iyo kuwa kaleetaba in dadaalkaas waxbarasho la gaaro oo horumarkaas loo higsado in Soomaaliya ay yeelato arday goobo wax laga barto iyo macallimiin hogaamisaba. Haddaanay imaan lahayn aragtidaasi ay ikhtiraaceen macallimiinta Soomaaliyeed, runtii maanta annaga meeshaas joognana ma imaan lahayn. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay tartankii lagu guuleystay ee dugsiyada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo markii ugu horreysay ee TV Kalsan iyo iska kaashadeen midowda macallimiinta, maamulka gobolka Banaadir, waxaan leenahay intaas ayuu noogu soo ekaaday. Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay, hadday noqon lahayd maamulka Kalsan, farsamayaqaan iyo weriyaal, macallimiintii daadiinaysa barnaamijka iyo Mahad Mutawakil iyo Injineer Zakariya. Intaba waxaan leeyahay mahadsanadiin. Halkaas waxaa noogu soo xirmaya sanadkan. Sanadka xiga Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay caafimaad cimri nagu gaarsiiyo. Haatana waa noo xiraya, waana mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa kulankii finalka ahaa ee u dhexeeyey iskuulaadka Caynul Cilmi iyo Amjad, waxaana tartan cilmiyeedka dugsiyada dhexe fasalka sideedaad oo sanadkan qabanaya ama iska kaashanayeen midowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo telefishinka caalamiga ee Kalsan ku guuleystay ama champion ka noqday iskuulka Caynul Cilmi, kaasoo 10 dhibcood keensaday, halka kaalinta labaadna ee ku galay iskuulka Amjad oo 8 dhibcood keensaday. Intaa barnaamijkan mid laceelna ku kulmi doono sanadkan sanadka xiga haddii Rabbi qadaro, idilkiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.